Haddii aad riyadan ku riyooto amaba riyadan aad aragto, waxaad ogaataa inay ajashaada ay soo dhowaatay. Waxba ha iga degdegin. Waxaa laga yaabaa walaalo fara badan inay riyooyinkan ay hore u arkeen, ayna raadinayaan qof u fasiro. Walaalkaygiiyow, haddii ay dhacdo in aad riyadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tusiyo, ha raadinin nin kuu fasiro, ha raadinin qof waxaa weeyaan oo dhaho riyooyinkan fasiraa, hana macnihii walaa YouTube xataa ha ka baarin, sababtoo ah riyadan waa riyo halis ah. Ilaahay boqorka ahaana waxaad ka baridaa in Ilaahay sharteeda uu ku garab mariyo, khayrna Ilaahay ku siiyo. Walaalkaygiiyo, walaalo fara badan oo waxaan arkay isxiijinayaan, dadaalayaan, xataa jecel inay lacag ku bixiyaan si ay riyooyinka noocaana u ogaadaan. Laakiin riyooyinkan waa riyooyin halis ah, waxayna culummada ay ku tilmaameen culamaa'ul mufasiriin waa riyooyinka tilmaamayaan geerida iyo ajasha qofka, ama qof uu jecel yahay, ama qof walaalkiisa ah, ama qof ku weyn. Intaba la dhaho qof dadkaaga ka mid ah ama adiga oo ku riyootay qof baa maqan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka wada baryaynaa qaatumada in Ilaahay uu noo hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, zaman waxaan joognaa zaman fitanaa joognaaye, aafadii balaayada Ilaahay naga ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Riyadan haddaad ku riyootay, komatiga waxaad igu soo qortaa haa, haddaadan ku riyoonina maya ku soo qor, alxamdulilaahi ku soo qor. Walaalahaaga la wadaag, ayakana say ugu faa'iidaystaan. Ka mid noqo janalka dadka ku xiran, Allah ku barakeeye. Riyada koowaad, walaalayaal, dhagaha fur, Allah idin barakeeye. Riyada koowaad, ma ku riyootay adigoo ilkaha kaa daadanayaan? Hadda waa ilkaha inay kaa daateen, meel bacaada ku dhaceen, meelkaa bacaadka ilkaha ay kaa galeen. Ilkaha kuwaan cadcad halkan kuwaan u jeedaa inay kaa daataan, ay dhulka ku daataan, ay bacaadka galaan, ma ku riyootay? Ma kugu soo noqnoqotay riyadan oo in badan ma ku riyootay? Jawaabtaadu hadday haa tahay, fasirkeedu waa kana, dhagaha fur, Allah ku barkeeye. Kow, qofkii ku riyoodo ilkihiisa oo daadanayaan oo dhulka ku galayaan oo bacaadka galayaan, waxay riyadaasi ay tusinaysaa qofkaasi ajasiisa. Ajasha oo dhanne gacanta Ilaahay bay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Waxay qofkaa tusinaysaa ajasha qofkay tusinaysaa, amaba geerida qofka ayay tusinaysaa, amaba qofkaasi qof ku macnihi agtiisa ku weyn ayay tusinaysaa inay geeridiisa soo dhowaatay. Tadullu waxaa waaye waxay arrinkaa ku tusinaysaa arrinkaas, ama adiga qofkii ku riyooday, amaba waxa weeye qof dadka ka mid ah oo adduunka ka tagaayo oo macsalaameyn doono. Allahu aclam. Taas ayaa taas lagu fasiraa. Riyada labaad, weli ma ku riyootay oo riyo xaggeeda ma ku aragtay dad dadkaaga ka mid ah, waalidiintaada, dadkii aa garanaysay oo dhinteen, ma noola, way dhinteen, muddo fogna way ka soo wareegatay, ama aabbaha ama ayeeyada aabbaha dhashay, ma garataa, wax la mid ah oo geeriyoodana goor hore dhinteen, inay guriga imaadeen oo ayakoo nool nool ay guriga imaadeen oo dariyaa ku arkaysaa, ee cidda soo booqdaan, ee cidda soo dhexgalaan, ee cidda waxaa weeyaan soo salaamaan, ee guriga gudaha u galaan, qof cidda ka mid ah ay gacanta ku soo dhagaan, xataa adiga ha noqotide, qof ka mida ay gacanta ku soo dhegayaan, kadibna qofkaasay garabka qabsanayaan, kadibna iriday kaga baxayaan. Waa loo jeedaa, iriday ka baxayaan. Qofkaasi iridda markuu ka baxo ayaa dadka ugu dambeyso. Taa maxaa lagu fasiraa? Waxaa lagu fasiraa meytada oo guriga soo booqato, oo guriga imaato, oo dadkii noonoolaa qof ka mida kaxaysato, in gurigaasi qof ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala tiise ay soo dhowaatay oo qofkaasi laga kaxaysan doono. Taasay tilmaamaysaa. Soomaalidii caadi ahaan waxay dhihi jireen guriga markuu guumeys soo koro, guumeyska, geedka shimbirka guumeyska, waa ujeedaan geedkan guumeyska la leeyahay. Geedkan guumeyska marka uu guriga soo koro, Gurigaasi qof ka mid unbaa la rabaa in markaas waxaa weeyaan inuu ka tago. Waa baasaysi taas. Taasi wax sax ah ma aha, waa baasaysi. Waxaa la baasaysanayaa shimbir oo xataa uu awoodi karin raashinkiisa inuu soo dhacsado, in Ilaahay u sahlay maahane. Muxuu ka ogyahay marka qofkii aan quudkiisa aan macnihii awoodi karin inuu soo qabsado? Muxuu ka ogaan karaa qof kale inuu dhimanayo? Muxuu ka ogaan karaa? La, ma jirto. Marka haddii marka aryada noocaasa ku riyooto, ogaaw hadduu Ilaahay kala noqdo qof ka mida in Ilaahay subxaana wa tacaala tii soo macnihii soo dhowaatay. Haddii aa midda hore adoo ilkaha kaa daadanayaan oo adiga aa ku riyootay, walaalkeeyo, istikfaarso, cibaadada badi. Ilahay weli wuu ku jecel yahay, Ilaahay weli wuu ku jecel yahay. Qaatumada Allah noo toosiyo. Ilaahow gafkeyna iyo geerideyna ha kulminin yaa raba alcaalamiin. Ilaahow gafkeyna iyo geerideyna ha kulminin. Acmaashaada hadday xumeed, acmaashaada wanaaji. Hadday acmaashaada xumeed, acmaashaada wanaaji. Allaha ku barakeeye. Niyadaada wanaaji, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqo. Haddii riyada kale aa ku riyootane, familkaaga ama dadkaaga ka mid ah ama adiga unbay kugu saabsantahe, Ilaahay waxaa ka barida adna in Ilaahay khaatumada kuu toosiyo, sabar iyo iimaanna Ilaahay uu ku siiyo. Ugu dambayn, maadaama aan halkan u soo fadhiistay inaan riyadan aan fasiro, walaalaha igu qaalisan, maxaan uula dardaarmayaa marka? Maxaan odhanayaa halkan kelmad? Waa ogaatay, ha raadinin qof kuu fasiro, ha raadinin nin ruqyooyinka fasiro, lacagna ha ku bixinin. Taasi waa iga dardaaran oo aan kagu dardaarmayo adiga oo walaalkayga, adiga oo walaashayda, adiga oo aan waalid kugu aadana. Aan ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala. Ha weydiini qofna, ha weydiini cidna. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal balaayadii shartaasi. Haddii intaa ila soo gaartay oo aadan ka mid ahayn dadka halkaa ku xiran, hadda ka mid noqo dadka halkan ku xiran, cashirada ka qaataan biidni illaahi albaari. Subscribe garayso, commentiga ku soo qor wixii aragtidaada ah, walaalahaaga u share garay. Allah ku barakeeye. Halkaa iga daawanaysaa waa channelka Baabulcilmi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.